Wasiirka warshadaha Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse ayaa kormeerkadiisa ku soo maray warshadaha bacaha soo saari jiray, waxaanu wasiirku warfidiyeenka u sharxay wixii uu indhihiisa ku soo arkay ee uga baxay kormeerka uu maanta sameeyey.
Kormeer aanu ku sameynaynay warshadihii samayn jiray bacdii madaxweynuhu joojiyey ama la mamnuucay, bacmiikada iyo bacaha xaysiiska iyo bacaha hilaqabada. Marka runtii kormeerkaas waxaanu ugu kuurgelaynay in maaragtay warshadaha xidhmay, iyadoo bac badan oo miika ah ay suuqa ku jirto oo meel kastood aragtaba ay maxaa bicihii ay yaalaan. Marka waxyaabo badan baanu isweydiinay, waxay keentay markaa inaanu kormeer kadisa ku tagno saddexdaa warshadood ee maaragtay soo saari jiray bacaha noocyadeeda kala gedisan.
Geesta kale, wasiir Shucayb Maxamed Muuse waxa uu si weyn u iftiimiyey waxa ay dowlad ahaan ku beddelayaan bacda ay joojiyeen.
Waddanka waxaa la keenay warshad weyn oo sameynaysa wixii lagu bedeli lahaa bacda, kiisaskii yareeraa iyo wixii, laakiin waxaa jirta tubila quality oo Hindiya laga keeno, iyada lafteedu marka shayga lagu rido dilaacaysa markiiba, waan waxba qaadaya. Tiiniiba markaas productionkii inagu aynu soo saarayna ee warshadaheena soo saarayeen ee quality-ga lahaa ayaa tu yaroo maaragtay jaban oo Hindiya laga keeno oo suuqa lasoo geliyey oo shayga lagu ridaba xagga dambe ka dhacayaa jirta. Marka saaka waan la shiray iyagana, waxaan usoo jeediyey haddii xaggooda ay tahay in quality-ga ay kordhiyaan, haddii ay wax kaloo soo gelaya tahayna la arki doono.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.